Bismillaah, assalaamu calaykum. Walaalahayow, ka waran cadowga aada leedahay oo aada og tahay hadduu gacan kugu dhigo inuusan asxaan kuu sameynin, oo aada og tahay hadduu gacanta kugu dhigo adiga iyo inta kaa dambaysa inuu fasahadinayo, haddii maalin walba akhbaarta iyo hadalka kaaga yimaada aad tiraahda samcan wa taacan, waa maqlay. Markuu ku yidhahdo isdhiib, waan isdhiibay. Markuu ku yidhaahdo ii banay meesha, adigana waan ku dilayaa, inta kaa dambaysana waan baabi'inayaa oo waan fasahadinayaa, aad tirahda haye, wax walba oo hadaloo kaaga yimaada oo isagu ku farxayo aada u sameynayso, ka waran? Ma noqonaysaa shaksi guulaystay oo adduun iyo aakhiraba guulaystay? Ma noqonaysaa shaksi adduunkan sharaf iyo cizi ku nool? Waa maya. Okay, soo lagama yaabo cadowgaas aada maanta dagaashan tihiin inaad beri heshiisaan oo beri gacma isqabsataan? Waayo waxaa isku dagaasheen waa wax adduun ku saabsan, wayna dhammaan kartaa, berrina waad ka heshiin kartaan. Ha, waa laga yaaba. Soo ma ogid inuu jiro cadow adduun iyo aakhiro midna aan kula heshiis ahayn, heshiiskaagana aan doonaynin, dhibkaaga iyo guuldarradaadana maalin walba raadiya siduu ku heli lahaa oo ku samayn lahaa, adigana aada maalin walba siinayso dhibkaaga iyo guuldarradaada, aada daba cararayso, heshiiskaagana aan doonayn, aan weligiina wax heshiisa iyo wax wanaag aysan dhex marayn? Allah Rabbi subxana wa tacaala baa inoo cadeeyey, wuxuu yidhi: "Ina shaytaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa." Shaydaan cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Maxaan sida aan dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed oo kale cadowga ugu aragno, maxaan shaydaan cadow ugu arki weynay? Sow ma ogi dadkan aad cadowga ka dhiganayso cidda kugu abuurtay inaad cadow ka dhigato inuu shaydaan yahay? Sow ma ogid haddaad dhiig islaameed gasho, walciyaadu billah, cidda kuu qurxisay inuu shaydaan yahay? Sow ma ogid haddaad cibaadaadka Rabbi subxaanahu watacaala ka gaabiso cidda kuu qurxisay inuu shaydaan yahay? Sow ma ogid xumaan walba oo aad samayso cidda kuu qurxisay, kuu qasabtay inuu shaydaan yahay? Jawaabtu ahaa. Maxaan marka cadow uga dhigan weyne? Waan ognahay inuu xumaan inoo qurxinayo, waan ognahay inuu sukaan diray, waan ognahay inuu dhib ina dhex dhigay, waan ognahay inuu wax walba oo xun dhexdeena keenay. Haddana sidaasoo ay tahay, weli isagii baan sii daba cararanaye. Maxaan uga dhigan weynaa cadow? Soomaaliyeed, Ilaahay maskaxda iyo caqliga wuxuu inoo siiyey inaan ku garano wax walba oo adduun iyo aakhiro dhibkeena inoogu jirto. Wuxuu inoo siiyey inaan ku fahanno cid walba oo cadow inoo ah iyo ciddaan cadowga inoo ahayn. Wuxuu inoo siiyey inaan Allah Rabbi subxaana wa tacaala ku adeecno isaga, awaamirtiisa iyo nawaahidiisana kaga harno. Laakiin Ilaahay inooma siinin maskaxdeena iyo caqligeena keliya inaan dhirta iyo geedaha iyo gaariyaasha keliya kaga leexano. Ilahay inooma siinin. Ee Soomaaliyey, nicmadaa Ilaahay inugu galadaystay ee korkeena ku shubay, intaan Allah Rabbi subxaana wa tacaala uga shukrino, meeshii Ilaahay inoogu talagalay aan u samayno oo la aadno, meeshii Ilaahay inoogu talagalay aan u isticmaalno. Markaas baa noqonanaa qof adduunya aakhira baa guulaystay. Haddii laakiin shaydaan uun mar walba aan daba joogno, waxaa noqonanaa sidii qof cadowgiisaas yeelay oo kale. Qofka cadowgiisa adeecana laba shay buu ku noolaanayaa adduunka: wuxuu ku noolaanayaa hoog iyo dhibaato iyo in la adoonsado. Aakhirana wax faa-iido ugu jirta ma jirto. Marka ma waxaan rabnaa inaan adduunkana ku noolaano hoog iyo khasaare iyo dhibaato inaan ku noolaano oo shaydaan inoo horseeday, aakhirana isaga cadaab la galno? Maan doonayna? Waa maya. Maskaxdeena marka dhinac wanaagsan Soomaaliya ha u shaqeyso. Wallahu waliyu tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.